Wafdi uu hogaaminayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, oo maantay gaaray magaalada Baraawe ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, ayaa waxaa garoonka gegada diyaaradaha ee magaalada Baraawe ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Ibraahim Aadan Cali Najax.
Stateba kusoo dhawaada degmada Baraawe, caasimada dowlad goboleed Koonfur Galbeed Soomaaliya. Farxad ay noo tahay runtii inaad maantana soo gaartid degmadan Baraawe. Markii laga dhigay caasimadda Koonfur Galbeed, runtii magaalo nabdoon ay ahayd, laakiin wax kale oo adeeg bulshaha kama jirin. Laakiin maanta waxay haysataa adeegyadii bulshada oo dhammaystiran. Waa ku soo dhaweyneynaa.
Madaxweynaha ayaa soo dhoweyn kadib xarigga ka jaray mashaariic kala duwan oo ay ku jiraan iskuullo iyo garoonka kubadda cagta ee Baraawe.
Oo socodka annagana uu u qeybsan yahay arrimo badan oo kala duwan, oo ugu horeyso inaan mashaariic soo dhammaatay xarig jarno, kuwo kaloo cusubna aan dhagax dhigno, oo kulligoodba adeegyada bulshada ah. Intaas kadib bulshada qaybaheeda kala duwan aan la kulanno, aanan la wadaagno xogta guud iyo xaaladda dalka meeshuu maraayo, ayagana aan wareysano baahiyaha kale oo dhiman, si guudna loo dhammaystiro adeegyada bulshada. Runtii sharafay noo tahay inaan maanta soo xarig jarno mashaariicdii safarkii ugu dambeeyey aan inta imaanay.
Ismaan Aweys Baxar, Universal TV, Muqdisho.